الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
Macadka Taqwa Waraxma ee magaalada Garbadadar ayaa sana dugsiyeedkii labaad u qabtay ardayda wax ka barata tartanka xifdiga iyo tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah. Ardayda tartanka loo qabtay oo ka kala socday afar galaas ayaa waxay tiradoodu ka koobnayd 140 arday oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi ayaa lagu qabtay macadka Taqwa Waraxma ee magaalada Garbadadar. Xafladani oo ay ka soo qayb galeen guud ahaanba ardayda wax ka barata macadka iyo waalidiintooda ayaa waxaa sida oo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Telesom iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garbadadar, Cabdiraxmaan Axmed Caynaan, iyo mas-uuliyiin kale. Barbilow waxaa hadalka furay oo halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Taqwa Waraxma ee magaalada Garbadadar, Daahir Axmed Xasan.
Waxaa xus mudan in loo duceeyo xildhibaankii dhisay, xafidahu Llahu raacaa, Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay ha xifdiyo. Waxa uu dhisay macadka weynan arkayno, dayr hadduu leeyahay, dhisme hadduu leeyahay. Waxaa joogta arday kala badan oo kala duduwan baan ujeedaa. Waxay dhigtaan habeenkii, waxay dhigtaan dharaartii, waxay dhigtaan labada gelin, dharaartii iyo habeenkii baan ujeedaa. Ardaydaasoo hablayaynima iskugu jira. Waxa uu ku bixiya juhdi badan, waxa uu dhisay dhowr jeer, waxa uu faraha ka qaaday ugu dambeyntii labada gole u dambeysay sanadkan gudihiisa amba ayaamo dhaweyto. Waan u ducaynaynaa Diini iyo dadka lamida ee deegaanka waxyaabaha intifaaca le kusoo kordhiyey. Waalidiinta iyo ardayda waxaan u ballan qaadaynaa Ramadaan wixii ka dambeeya inay heli doonaan buug waxbarasho oo intifaac badan, insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay, insha Allah, buugta iyo manhajka waxaa loo diirinayaa waa deegaankaas ay ugu intifaacsadaan macad dhamaystiran oo sida macaahidda kale ee waddanka ka jirta looga soo baxo, inay ardaydii ka soo baxdo. Waxaan leenahay lagu soo dhawaado, insha Allahu tacaala. Intifaac dhamaystiran oo intan kasii ballaaran buu yeelani doonaa ciddii Ilaahay uu qoro ee u qadaro. Intaa ayaan hadalkayga ku gaabini lahaa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubin ka mid ah macallimiinta dugsiga, qaar ka mid ah waalidiinta ardayda iyo mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay ay yidhaahdeen:
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaadna mahaduna way ugu sugnaatay Alla subxaana wa tacaala. Saaniin waxaan mahadnaqaynaa waalidiinta sharafta badan ee aad iyo aad noo soo ajiibay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu axsan aljaza. Mar isla waxaan mahadnaqaynaa xildhibaankeenna guryaha quruxda badan saa u diyaariyey. Wuxuu nagu diyaariyey in lagu barto kalaamka Ilaahi oo dadka akhlaaqda looga dhiso. Asigana waxaan leenahay Allah ka abaalmariyo oo ku abaalmariyo jannata firdaws ilacla. Hadduu imtixaan wada gashay, gobol baa guulaysanaya. Haddii la wada tartamo lama wada helo, gobol baa hela. Waxaan leenahay inta heshay, inta weyday, inta heshay lagu hambalyeedo, insha Allahu tacaala. Tartanku inta wuxuu sii ballaaran doonaa oo waxay degmada dhacdo degmo kale si ardayda ku dhisanto.
Reer Garbadadar waxaan idinku boorinayaa inaad ka faa'iidaysataan nicmadan oo ardaydeena iyo carruurteenna, waayo meel weliba markuu arkay ilmihiisoo Qur-aanka si macaan u akhriyaya uu farxaya. Ardayda iyo macallimiinta ha la iswaafajiyo, macallinkaa laga faracsiiyo, idin innaguna waanu farxaynaa hadda waalidiintiina.
Nimankii dhisay macadkaa diiniga ee lagu anfacsaday ayaan u mahad celinaya.
Waxa ugu qaalisan ama laga qayb galo, waxa ugu khayr badan waxa weeyaan Qur-aanka. Calayhi salaatu wasalaam nebigu wuxuu yidhi.
Khayrukum khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan kiina Qur-aanka dhigaya iyo ka baranaya. Wax ka fadli badan ama ka wanaagsan ma jiro kitaabka Ilaahay inuu qofku barto ama uu barto. Kitaabka Ilaahay wax ka qaalisan ma jiro. Kitaabka Ilaahay anagu waxaan dhiganay 4 sano hoose, 4 sano oo maadiya oo sare, afar dhexan u jeedaa, 4 sano oo sare, afar jaamacada. Intaba haba yaraatee wax maxay lahayn muhiimada oo ku jirtaay ma jirto oo aan maxay lahayn lahayn daalid iyo tacab. Runta marka laga hadlo, waxa ugu wanaagsan ee la barto waxa weeye waa kitaabka Ilaahay ee shareecada Ilaahay. Meelaha lagu hayo ilaa ardayda la keenay wax bartaan oo akhlaaqiyaadka islaamkala ay bartaan. Ilaahay subxaana watacaala kaasuu ina soo raaciyey markii ina sameeyey ee Ilaahay subxaana watacaala uu Nebi Maxamed usoo dhigay calayhi salaatu wasalaam si loogu dhaqo ummadda. Kaa qofka baraya ama baranaya ayaa ugu khayr badan adduunyada korkeeda ilaa ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka walaalayaal, yaanu hayarsan shareecada ama barashada Qur-aanka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Runtii anagu dowlad gobolkaan waxaan markhaati u nahay maanta juhdigan meeshan galay, dadaalkan la geliyey ardayda intaa leeg. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka, waalidada iyaguna ka qayb qaatay oo juhdi geliyey si ciyaalku ugu bartaan waxbarashada Qur-aanka. Wax lagu bixiyo amba la bartana waxaa ugu kheyroon Qur-aanka. Marka waxaan ugu dhiirigelinaynaa in dadaalka halkaa laga sii wado. Runtii ardayda intaa leeg oo Qur-aan baranaysa oo magaalada joogta waa nimcad Ilaahay loogu shukriyo. Marka halka waxaan ugu mahadnaqaynaa maamulka guud Sheekh Daahir iyo macallimiinta oo dadaal aada u weyn geliyey iyo boorka macadka oo runtii maanta dadaalkii ay geliyeen ay muuqato.
الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور.
Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafe Garbo, wararka telefishanka Horyaal, magaalada Garbadadar.